Nahay madaxweynaha iminka Kenya joogay xukunka hayaa, madaxweynihii Muuse Biixi ay wada tartameenee ka helay ee aan hambalyaynin, aan xafladdii xilwareejinta imanin. Madaxweynihii Muuse Biixi ee aan la hambalyayninina waxa uu ahaa maanta kii ugu horreeyey ee hambalyeeyey. Horta waxaan idiin sheegaynaa, annagu qolo cusub oo iminka timina ma nihin. Waxaanu garanaynay anigiyo xisbigaannu madaxda ka nahay intaannu u adkaysannay iyo intaannu qaadi karno inaanay qaadi karin. Nimanka siyaasadda cilmigeeda bartayna waxay yidhaahdeen ay inooga horreeyeen. Anigu madax ka ahayna dhaqankiisa maaha inuu madalaha iyo arrimaha aan dhaqanka ahay inuu isku daro. Weedhi halkan ka soo baxday waxay ahayd xusbiga xaakimka ahee Waddani ayaa bilaabay arrinta siyaasadda. Anigoon aada ugu fogaanaynin kelmad baan ka odhanayaayo, marka ugu horraysa haddaynu reer Somaliland nahay laynama aqoonsanaa, laakiin aqoonsigaynu haysanno ee adduunyaduna inoo qirsan tahay waxa weeye waa nidaamka siyaasiga ah ee furan ee dimuqraadiga ah ee dhowr iyo labaatanka sannadood aynu kaga wanaagsan nahay dowlado fara badan oo kuwaynu mandaqadda ku wada nool nahay aynu ka mid nahay. Waxaa jira xitaa dowlado aan la isticmaarsan oo mustacmaradihii adduunka qarnigii 18aad 1884kii loo yaqaano qaybsigii Afrika dhacay aanu iyaga ku dhacin, oo aynu gedhigood dimuqraadiyadda kaga wanaagsan nahay. Haddii wax yar lays yidhaahdo maaha inay cudur ka qaadato oo horta annagu qoladii xusbiga Kulmiye ee taladan qaranka iminka ka degtay ee 14ka sannadood haysay baanu nahayoo waxaanu nahay qoladii wax walba lagu yidhi. Xildhibaanka halkan yimi waa kow buu ka yahay qoladii wax walba tidhi ee aan dhaqan ahayn, ee aan siyaasad ahayn, ee aan tolliimo ahayn, waa qoladii lagu yidhi baanu nahay. Waxaanu nahay qoladii buuraha loo fuulay ee xabadda dhafoorka laga saaray. Waxaanu nahay madaxweynaha iminka Kenya joogay xukunka hayaa, madaxweynihii Muuse Biixi ay wada tartameenee ka helay ee aan hambalyaynin, aan xafladdii xilwareejinta imanin. Madaxweynihii Muuse Biixi ee aan la hambalyayninina waxa uu ahaa maanta kii ugu horreeyey ee hambalyeeyey. Horta waxaan idiin sheegaynaa, annagu qolo cusub oo iminka timina ma nihin. Qolo 14 sannadood xukunka soo haysay baanu nahay. Qolo xusbiyada ku soo waaya aragtay baanu nahay. Qolo jabhadaha ku soo waaya aragtay baanu nahay. Saaxiibbada iyo in yaroo quraannu sheegaynaa inaannu annagu wax dabaqabataynayno oo aanu wax dhaqaalaynayno. Waxa kow ka ah inaannu nidhi, waxaa la yidhi da haweenkaba waa la caddad saaraayo ilaahay xukuumaddu caddad baxdo oo 100ka hoggaanmood ay qabsadeen ka hore ka baxdo, oo aanu weliba saayid ku darnay aan afkaa juuqla oo dhan. Ninka ugu canaanta badan ee lagu canaantaana waa aniga, waayo waxaanu garanaynay anigiyo xisbigaannu madaxda ka nahay intaannu u adkaysannay iyo intaannu qaadi karno inaanay qaadi karin. Nimankan siyaasadda cilmigeeda bartayna waxay yidhaahdeen ay inooga horreeyeen, politics is all about tolerance. Siyaasadda asaladeeda iyo gebi ahaanteeduba waa adkaysashada. In iminka halkaa afar iyo dhalinyaro ii soo taagta ku yidhaahdo aar guddoomiyena ma tiido, orodoo dadka iskaga tag, haddaan markiiba wadhadhacleeyo aan halkan ka qayliyo, waa adkaysan la'aan siyaasiga. Waxaan leenahay madaxweynaha waxaanu la ogol lahay mar kasta, meel kasta, gudaha iyo debadda ee uu hawl u tago ee meelmar natiijo waddaniya oo qaran uu ka keeno waanu ku hambalyaynaynaa. Qolo guna ma nihin, xusbi guna ma nihin, waanu qiraynaa. Laakiin marka ay wax muuqdaan annagoo weliba wax yar dhaqaalaynaynaa, marmar baanu wax yar taabanaynaa. Cidina yaana intaa ka xumaanin. Qoyska waynuu hambalyaynaynaa, abwaanka yar, fanaanka aanu adeerka u ahay iyo inanta habaryartay ah, intaba waxaanu leenahay Ilaahay qoys barakalaha idinka dhigo. Salaadiintana mid baan odhan lahaa.
Socon kari mayso, salaadiinna waanu nahay, murankana annakaa bilaabayna. Marka laydinla murmana hadhowta waxaa la odhanayaa suldaan baa wax la yidhi, ha idiin guntanaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu.